Haddii ay colaadi jirto oo dadkan dhibi ku jirto, iyadoo waxa adogyada loo geystay, marka waxaan suganaa dowlad Waqooyi Bari ah, baarlamaankeedii, xukuumaddeedii, hay-addeedii garsoorka baynu suganaa, insha Allah. Dowlad dhiskii dowlad goboleedka Waqooyi Bari qaybtiisii koowaad aan is leeyahay 70% waa dhammaystirmay. Waxa inoo hadhay aynu sugaynaa waxaa weeye baarlamaankii oo la soo xulo, guddoonkii oo la doorto iyo madaxweynihii oo aanu isleenahay muddo kooban oo ku soo bixi doonaa. Waxaynu ognahay dastuur waa heshiis bulsho. Dowladdii Puntland aynu ka midka ahayn, Allahu naxariistee ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Yuusuf, 7 sanuu joogay, ma samayn dastuur, axdi qarameed baa lagu dhaqmayay. Maxamed Cabdi Xaashi, Allahu naxariistee, 6 bilood buu joogay, waxba ma samayn. Allahu naxariistee Maxamuud Muuse Xirsi Cadde oo anuu xukuumaddiisii ka mid ahaa, 4 sanuu joogay, ma samayn. Cabdiraxmaan Faroole oo 2009-kii madaxweyne ka noqday Puntland ayaa dhammaystiray 2010, oo isagana aan xukuumaddiisa ka mid ahaa. Waxaad garan kartaa 12 sannadood in dowladdii Puntland aanay dastuur lahayn ee ay ku dhaqmasay axdi qarameed. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Waqooyi Bari, xukuumaddiisii, baarlamaankiisii iyo shacabkaba inay 2 sano gudahood ku dhammaystireen wax kasta oo dowlad goboleed lahayd. Caawa waxaynu dhammaystirnay dastuurkii oo qodobkiisa 152 uu sheegayo dastuurka markay ergadu ansixiso, madaxweynuhuna saxo, ayuu hirgelaya, ayuu dhaqan gelaya. Caawa waxaa dhaqan galay dastuurkii dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo isku dhan. Khaatumo de waa soo dhaafnay. Marka waxaynu suganaa dowlad Waqooyi Bari ah, baarlamaankeedii, xukuumaddeedii, hay-addeedii garsoorka baynu suganaa, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa wax khayr qabaa Ilaahay inuu ka dhaliyo. Waxaan ku faraxsanahay anigoo ka mid ah, inaanu caawa goobjoognahay, anigoo ka mid ah guddoonka aqalka sare oo u qaabilsan dastuurka federaalku uu siinayo inaannu stateka matelo iyo federaalismka, labadaa qodobaa dastuurka dowladda federaalka la siinaya, in annaga caawa goobjoog ka nahay, annaga iyo Senator Saynab Tiimbiye iyo gabadh kale oo naga maqan oo aan u cudurdaarayo xanuunsan. Horta stateku saddexdaa senator buu leeyahay, iyagaana matela statekan. Xildhibaanada golaha shacabku ma matelaan, reeray matelaan. Waxaa layna ka rabaa state walba wuxuu leeyahay oo hadda jira siddeed senator buu leeyahay. Banaadir waanu rabno in la mataaneeyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyana matalaad ma leh. Waxaa la rabaa inaannu ka shaqayno inay iyana waad garanaysaa Soomaali si ay isu rixriixdee, waad garanaysaa si la isu rixriixee, weliba D5 ka wax badan senatarradee, inaanu wax helno siddeed senatar oo shanta maqale ay soo biiraanoo ay noqdaan dadka deegaanada degan dhammaantood ay matalaan. Sidaas baa stateka lagu matali karaa. Laakiin hadda Soolla anaa matala, Sanaagna Senator Saynab baa matasha, Caynna waxaa matasha gabadha la yidhaaho Senator Samiira oo naga maqan oo xanuunsan. Marka shan senator baa inaga maqan, ogaada. Marka iskaashi kale oo siyaasadeed baynu u baahannahay. Taasi waa taas, intaas baan kaga gudbayaa. Waxaan rajaynayaa in si hufan loo soo xulo xildhibaanada iyo baarlamaanka oo laguna dhaqsado, waqti badan ma hayno. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta waxaan dhegaysanayey daraad Arbacaad, waxaan umaya daraad Jimcihii miyay ahayd mise Sabtidii, Khamiistii miyay ahayd, markaynu tagnay meeshan Samakaab, Khamiistii Samakaab guuto ciidana baa lagu soo xidhay. Ciidankaasi waxaa ciidan dowladda federaalka guutadii ugu horraysay bay ahayd. Ciidamada waxaan dhegaysanaya markaa maanta hadallo ka soo yeedhaya maamulka Somaliland, niman siyaasiyiina iyo niman isimaa iyana si qaab daran u hadlaya. Haddii ay colaadi jirto oo dadkan dhibi ku jirto, iyadoo waxa adogyada loo geystay, haddee sarinta kuma hakadeene, way sii socon lahaayeen. Dadkan taasaa ka go'an, colaadna cid uma hayaan, laakiin sida ay u nool yihiin, ay dowlad goboleed u yihiin, baa dadkan rabaa inay dowlad u noqdaan, ayahoodana ka tashadaan oo Sool iyo Sanaag sidaas ayay Waqooyi Bari kula baxeen. Dadka waxaan u sheegaynaa in wax colaada oo dadkan ku jira ama ay u soo wadaa ama dowlad federaal ay soo wadaa aanay jirin. Iyagana waxaanu leenahay, waa dowlad goboleedkii toddobaad baa tiine, kan waa kii lixaad ee la aqoonsan yaho xubin ka mid ah dowladda federaalka ah.
Iyagana waxaanu leenahay, waa tii toddobaad baa tihiine, ku soo biira iimaansada intiina oo ku soo biira dowladda federaalka. Wasalaamu.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.